Cabdulaahi Ibraahim Xaaji Xasan Xaaxi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Hawd Balligubadle, gaar ahaana goobtii shirweynihii lixaad ee SNM lagu qabtay, ayaa ka hadlay hadaladii dhiilada xambaarsanaa ee kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaanuu sheegay in ayaamo adag loo soo maray xoreynta dalkan, dalkanna aanu u baahnayn, ayuu yidhi, hagardaamo iyo dagaal dambe. Waa kan isagoo ka hadlaya amuurahaas.
Xalay toole baraan ku sugnaa xarunta gobolka Hawda Balligubadle, waxaa ii muuqatay dhacdo aad iyo aad iyo aad dareenkeeda u leh oo fajicisaa igu noqotay, oo runtii aan weligood looga baran hoggaamiyaasha asxaabta qaranka, hoggaamiye kaambeyn noocaasa galaa aan weli dib waxaan ku aanu hore inoo soo marin. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu hunguri kaga jiraa inuu dalkan madaxdiisa noqdo. Waxa uu han weeye inuu qaranka Somaliland hoggaamiyo. Halkaas ayuu u taagan yahay oo uu murashax u yahay inuu madaxtinimada dalka ee horena uu dee madaxweynaha maanta murashaxii ku xigay ahaa, maantana meel buu waxaan kuli marayey. Xalay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhaawac weyn oo siyaasadeed ayaa gaadhay. Runtii qaranka Somaliland miisaankii iyo martabadii u taagnaa aad buu hoos uga dhacay. Kulankii shalay wuxuu ahaa kulan qaawiyey xisbiga Waddani. Hadalladii murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku hadlay aad waan ku celiyey oon dhegaystay oon ku celiyey oon is waxan wax lagu codeeyeyba, oon ogaaday inay wax xaqiiqa tahay, oon aad iyo aad iyo aad ula yaabay. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah isagoo mikrafoon kolba dhinac ula socda: "Soo xabadda isu dhigi maysaan? Xabadda soo isu dhigi maysaan?" Si kastaba ha ahaatee, waxay arrintaasi xusuusisay aan dhallinyarada u caqli celiyaguna haabay lahaayeen, waanu xabaddaanu isu dhigannaa bay lahaayeen. Aad baan uga xumahay runtii dhallinyarada laftooda sidaa ku halcelinaysay. Cabdiraxmaanow, xabaddii hore iyo halgankii hore iyo markii dalkani dhirtan hoostiisa loogu shirayey iyo markii inaan rag kala baxay ee dalkani uu baahnaa rag u dhinta, raggii nuurigooda meeluu maray la waayay baad ka mid ahayd. Anoo xurmo kuu haya 30 muddo dheer ka bacdi oo qarankani himilo badan gaadhay, oo uu ka soo kabtay dhaawacyo badan, oo uu halgan ka soo gudbay, oo uu mushaakilaadyo badan ka soo gudbay, maanta kii ku hadaa qilaasoo xabadda isu dhigi maysaan ma tihid. Waxaan murashax kuu soo jeedin lahaa inaad arrintaa qaranka Somaliland xaal ka siiso. Wixii ummaddan qabanayay may ahayn. Waxaa kaloon la sii yaabay oon aad uga sii fajacay oo cajiib lahayd nin dhallinyarada ka mid ah oo ragga mudakarkee soo socda ka mid ah ayaa yidhi: "Halgankii baan ka habsaama." Yuusuf Nuux Yuusuf waa tadhase. Yuusufow, adiga iyo anigii waa runtayo, halgankii waynu ka habsaannay, laakiin raggaa wada socotaan halgankii kamay habsaamin ee halgankii daaha dabadiisay galeen. Cabdiraxmaan Ciro, maalintii halkan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo hebello badan, Cabdilaahi Xuseen Iimaan iyo Maxamed Kaahin iyo boqolaal haliyeeyey oo qaarna socdeen qaarna maanta nool yihiin, maalintii Yuusufow ay dalkan u halgamayeen, maalintii dhirtan hoosteeda wakhtiga dheer shirka la isku qancinayey ee nidaamka dimuqraadigii shaqaynayey ee codka lagu kala baxayey ee loo halgamayey wadatashigu socday, maalintaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Ismaaciil Aadan Cismaan oo xalay toole abuurka sayidhayey raggii halganka ka gabaday bay ahaayeen ee wakhtigaa u shaqaynaya dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayey. Ismaaciil habeenkii Muuse Biixiye ragga la midka ay dalka soo galeen Hargeysa wuxuu kaga baxay dirac, sida taariikhdu qortay. Iminkana laabgaraaciisa iyo hanjabaaddiisa iyo hatigaaddiisa xalay aad iyo aad iyo aad baan u yaabay. Dalkani wuxuu leeyahay ciidamo heegana oo nabadgelyadiisa ku filan. Wuxuu leeyahay dad uu tacab badani ka galay oo qiimaha uu taagan yahay uu la weyn yahay. Waxaan arkaya oo waxaan kuhi goobta ka hadlayey Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo Wuxuu dhallinyarada isku mid uga dhigayey intiina halkan fadhidaa Burco gashay buu lahaa. Waabeeyow, dhallinyarada yaan la qaldin. Burco raggii galay tacabkoodii waynaga ku faanaynaa. Waa taad xildhibaanka ku ahayd, waa taad madaxda ku tahay, waa taad ku doodayso, waa taad ku hadlayso. Haddaa xabadda isu dhigtaan iyo mushaakilaadka la curinayo waxa laga shaqaynayo, xabadda maydaan arage, xabaddu way qadhaadhay, biyey waraabiyay baa ka dambayn doontaa. Ugu dambayn waxaan baaq u dirayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo sheega ama sheegta amaba inoo sheegay inuu kaara jiray xilligii halganka. SNM manhaajadoo dhan baa la baadho, waa la waa Xirsi meeluu halgankaa. Haddana dee qofka ilaan dadku ismay wada garanina, halganka qofba maalin buu ku biirayey. Xirsi kaaraa jiidhay, Xirsi Ilaahay kaaraa kaa nabadgeliyey. Haddii kaarii faqashta aad ka nabad gashay oo aad kurkagoyntii baabuurta ka nabad gashay oo qaranka wixii dhacay aad ogeyd, oo wallaahi kaaraha nabadda Somaliland ilaalinaya kama nabadgelaysid, waan kuu sheegaya, wuu ku jiidhaya. Haddaynu qaadannay taa hore kaaraay jiidho waan ka noolay. Xirsow, taa dambe saad uga badbaaddaa way adagtay. Balaayo ayaan laga shaqaynin aan jirin. Nidaamkeenna dimuquraadiga aynu nidaam siduu u socdo iyo hawshiisa aynu waxaan kuhi aynu ku soo noqonno ayaan leeyahay. War marka la yidhaahdo waxaan kuhi muxuu ahaa keligey baa xisbi ah oo xeerarka dalka yaalla aynu dabiqi weyno oo haddana aynu ku darno soo xabadda isu dhigi maysanoo dhallinyarada aynu qaladno oo iyaguna haada guraan oo cid juuq tidhahdaba laynaga waayo, waxaan kuhi ummad noqon mayno. Horaynu u soconaynaa, dalkeennu nabadgelyuu ku nool yahay.